Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Maxkamadda sare ee dalka oo xukunkii ugu dambeeyey ee dil toogasho ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay dilka xaaskiisa.
In ka badan 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Turkiga oo mar kale sheegay in Soomaaliya usoo dirayo maraakiibta dagaalka oo ilaaliya xeebaha dalka.
Qarax khasaare geystay oo ciidamada Itoobiya lagula beegsaday degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo.
Isrisaaseyn kooban oo maleeshiyaad hubaysan ku dhex martay inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Gobolka Kashmiir oo ay ka dhacday doorashadii ugu horreysay tan iyo markii uu waayey maqaamkiisa madax bannaani.
Iyo khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday isgaarsiinta Xisbullah oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 18-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ay ahaayeen. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cabdale Maxamed Cali iyo Maryam Cabdulle Xasanna wadajir ayay idinkugu warami doonaan.
Haddii aanu ku bilownana, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xukunkii ugu dambeeyey waxa ay ka soo saartay kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ay horey ugu soo xukumeen dil toogasho, balse qaranadiisu racfaan ay ka qaateen ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, taasoo ugu dambeyn maanta sheegtay in ay laashay ama gebi ahaanba ay diiday racfaankaasi. Sidoo kalena waxay ayiiday go-aanadii ay horey u qaateen maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka oo ahayd in Sayid Cali uu u bareeray dilka xaaskiisa, sidoo kalena uu muteysanayo xukun dil toogasha oo ah khasaasta Luul Cabdilcasiis. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa 7 bil kadib xukun dil toogasho ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaa oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Go'aanka maxkamadda sare ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey kadib markii hore dhowr jeer loogu xukumay dil toogasho ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baasha Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in baaritaan iyo daraasad dheer kadib ay u soo baxday maxkamadda in Sayid Cali lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ahayd xaaska Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukun ku dhawaaqdo, waxaa laydin farayaa qofna inaanuhu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobkan. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Dhanka kale, ehelada Luul Cabdilcasiis ayaa sheegay inay ku qanceen go'aanka maxkamadda sare ee dalka, taasoo Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis.
Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday. 100% waana ayidsanahay. Insha Allahu tacaala, wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan ka soo dhammaan ma dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay, 100% sidaan filayna annaga ma aanan doonayn. Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa Cadaalad aan helno, cadaaladna dowladda waa.
7 bil kadib, go'aanka maxkamadda sare ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee laga soo saaro kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo in muddo ahaa mid ka mid ah kiisaska ugu hadalhaynta badan ee maxkamadaha dalka.
In ka badan 15 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ha inoo faahfaahiye warka.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa sababay in labada dhinac in muddo ay ku dagaalamaan saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Labada dhinac ayaa waxaa lasoo warinayaa in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Ha yeeshee, war qoraal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay dagaalkaasi ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in khasaare xoogan la gaarsiiyey 12 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku jiraan ajaaniib qayb ka ahaa raggii weerarka soo qaaday ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalka ay ku furteen sanad military ay ku dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay hayeen xogta ragga soo weeraray saldhigga Qansax Dheere, taasina ay saheshay in ay ka hortagaan weerarka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi gabagabada warka ay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxayna sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga Qansax Dheere saacado kooban, iyagoo intaasi raaciyey in ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheyneysaa in xeebaha Soomaaliya ay usoo dirto mid ka mid a maraakiibteeda dagaalka si ay u ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale soo direysa maraakiibta sahminta, taasoo qeyb ka ah heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdilcasiis Saciid Beereed ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Turkiga ayaa qorsheynaya inuu maraakiib usoo diro badda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markabka cilmi baarista tamarta ee Turkiga, sida ay qortay majaalada Middle East Eye. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkan, xukuumadda Ankara waxaa loo ogolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay siiso xuquuqda sahminta iyo qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa toddobaadkii hore u sheegay warbaahinta Turkiga in shidaalka Turkiga uu ruqsad u haysto saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, dhulkiibana uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Wasiirka tamarta ee Turkiga waxa uu intaa ku daray in markabka loo yaqaano Oruc Reis uu samayn doono daraasadda loo yaqaano seismic 3D, taa oo laga samayn doono aagga aan horey loo tegin ee gunta hoose ee badda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan maraakiibta sahminta sameynaya ee loo soo dirayo badda Soomaaliya. Ila xoogaal ah ayaa u sheegay majallada Middle East Eye in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso inay geyso laba markab iyo markab gargaar oo dheeraada si loo sugo ammaanka aagga laga sameynayo baarista iyo sahminta shidaalka. Tunç Demirtas oo ah falanqeeye ka falanqooda arrimaha Afrika oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee SETA loo yaqaano ayaa u sheegay majallada Middle East in xukuumadda Ankara ay si taxadar leh u doonayso inay u baarto shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena maraakiib badan loo soo diro badda Soomaaliya si loo ilaaliyo ammaanka markabkan ka shaqayn doona sahminta iyo baarista shidaalka. Waxa uu intaa ku daray wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda Turkiga inay suuragal tahay in haddii laga helo Soomaaliya shidaalka ku jira lala wadaagi doono xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, lana marsiin doono hanaanka dheef wadaagga dhaqaalaha iyo heshiisyadii ay hor u wada galeen waddamada Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in Turkigu uu ka qayb qaato sahminta shidaalka iyo wax soo saarka khayraadka ku jira badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ayaa horey waxa uu u sheegay in bilowga sanadka 2025 Turkigu ay bilaabi doonaan sahminta shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena bartamaha sanadka kale la qorsheynayo haddii laga helo khayraad iyo shidaal badda Soomaaliya in la soo saaro si looga faa'iido.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Sumeya Daahir Salaad ayaa ka waramaysa.
Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saakay qarax lagula eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada lagula eegtay gudaha degmada Baardheere xilli ay socdaal ku marayeen halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in jugta qaraxa si weyn looga maqlay gudaha degmada Baardheere, iyadoona warar kala duwanna ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku geeriyootay qaraxa, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha halka uu la egyahay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegeen in qaraxa ay ku dileen askar ka tirsan Itoobiya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, balse ma aysan sheegin tirada halka ay la eg tahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay uga hadlayaan qaraxii ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan oo qaraxyo iyo kuwo toos ah iskugu jira waxa ay ka geystaan saldhigyada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in israsaaseyn kooban ay maleeshiyaad hubeysan ku dhex martay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne ee Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Cusmaan Aadan Carees ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Shaqaaqadani sababtay gacanka hadal dhex maray ciidamo taabacsan gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo ciidamo maleeshiya beeleeda ayaa wuxuu ka dhacay halka loo yaqaana Bacda ee u dhexeysa degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, xarun u ah gobolka Hiiraan. Isrisaaseynta aysan jirin cid wax ku noqotay dhimasho iyo dhaawac marka laga reebo hakad ku yimaaday gaadiidka isaga kala goosho gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa salka ku hayay kadib marka ay soo kordheen tiro jidgooyooyinka ay dhiganayaan kooxo maleeshiya beeleeda cidna aan ka amar qaadan. Waddana muhiim ku ah ee isku xirta magaalada Beledweyne ilaa deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo kordhay jidgooyooyin ay dhiganayaan kooxo maleeshiya beeleeda, taa oo keentay sicir barar ku yimaada qiimaha cuntada daruuriga ee la keeno magaalada Beledweyne. Faarax Garaad Macalin oo khadka isgaarsiintan ku xiriiray ayaa ii sheegay in dadaal ballaaran uu soconayo ee la doonayo in jidgooyinka la qaado, gaadiidka safarkaana si nabadgelyo halkaa ay ku maraan. Arrimaha haatan soconay lasoo afjarana ay warbaahinta la hadli doonaan. Dhanka kalena, kala dhaca gaadiidka nooca loo yaqaana bajaajka ayaa ku soo badanaya gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo yaraysay socodka gaadiidka maanta laga dareemayay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasaad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen, in ka badan 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hal mar ay wada qarxeen aaladda baagariska oo ah qalab isgaadhsiineed oo lagu wada xiriiro fariimahana la isugu gudbiyo. Qalabkan ku qarxay xubnaha waa xubno ka tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa lagu soo sameeyey jasiiradda Taiwan oo kooxda ka dalbatay shirkadda sameysa ilaa iyo 5000 oo xabo ka hor inta aysan qarxin. Talaadadii shalay saraakiisha Xisbullah ayaa ku eedeeyay sirdoonka Israa'iil. Israa'iil weli kama aysan hadlin weerarkan. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa sheegay in dowladda Mareykanku aysan horey usii ogeyn weerarkaas, wuxuuna intaa raaciyey in ilaa iyo hadda ay bilaabeen ururinta xogta.
Ugu dambeyntiina gobolka Kashmiir oo ay ku muransan yihiin Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah, taas oo noqonaysa doorashadii ugu horreysay tan iyo markii uu gobolkaasi u waayay maqaamkiisa qeyb ka mid a madax banaanida gobolka Kashmiir. Dadka halkaasi ku sugan waxay safaf dhaadheer ay u galeen saakadii hore si ay codadkooda uga dhiibtaan doorashada, iyadoona la sheegay in doorashadani ay wadankaasi ay ka dhaceyso markii ugu horreysay tan iyo 2019, markaas oo ay dowladda Hindiya ama gobolkani uu lumiyey madax banaanidiisa. Waxaa jirta in 9 milyan oo ruux loo diiwaan geliyey in ay codadkooda ay ka dhiibtaan si ay usoo doortaan xubnaha baarlamaanka ee gobolka Himalayan, waxaana halkaasi taalay ilaa iyo 90 kursi. Doorashadan oo wareeggii ugu horreysay ka dhacday halkaasi ayaa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka ilaa iyo 1da bisha Oktoobar ee soo aadan, iyadoona natiijada lagu dhawaaqi doono 8da bisha Oktoobar ee soo aadan. Waxaana jirta in gobolkani doorashada haatan ka dhaceysa ee loo arko inay tahay mid aada muhiim u ah. Sheekh Showkat Xuseen oo ah falanqeeye ee arrimaha siyaasadda, gaar ahaana gobolka si gaar uga faalloodo, ayaa warbaahintii Aljaziira waxa uu sheegay in doorashadan ay gobolka muhiim u tahay, isagoona ku tilmaamay inay u dhiganto afti dadweyne oo dadka degan gobolka aani wax laga weydiinayo aayahooda mustaqbalka, isagoona eedeemo usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi, kaas oo ka dambeeyey in gobolkani maqaamkiisii madax banaani uu waayo 2019.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhure. Nabadgelyo.